Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala idinku ammaansado meel kastoo aad joogtaan. Intaa kadib, waxa aan jeclaystay runtii in aan idinla wadaago dhowr qodob oon u arkay in ay yihiin munaasib waqti xaadirkan aynu joogno, oo qofka muslimka ahina uu u baahan yahay mar kasta waanooyin iyo talooyin la siiyo. Waxaan runtii talooyinkaas aan ugu talagalay walaalaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada amba atawaasul ijtimaaci waxa loo yaqaano amba social media. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, baraha bulshadu inuu yahay meel cid kastaaba ay isticmaasho, gaal iyo muslim, rag iyo dumar, meel laisku wada yimaado oo qof kastaaba isticmaalo weeye. Sidaa awgeed ayaa qofka muslimka ahi gaar ahaan waxa uu u baahan yahay mar kastaba in la waaniyo, in la xasuusiyo baraha bulshadu in dhibaatooyinna uu leeyahay, wanaagyana uu leeyahay, si loo badbaadiyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo caqiidada qofka muslimka ah.
يا من هو المقصود والمسؤول.